Midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay inuu u geliyey fustaankii uu yidhi markaa eeraboorka kasoo degatid waa inaad gashatid fustaanka arooska si aan adigoo caruusad ah kaaga wato eeraboorka. Balse markay eeraboorkii ka degatay maxaa ku dhacay? Muxuuse ninkii ku sameeyey ay dalkeedii dartiis uga soo safartay, taashna u xiratay ayadoo eeraboorka joogta? Aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga. Meel kastoo aad ku sugan tihiin waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan layaa gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Sidoo kale hadda qaraab waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan. Soo qaraabo ma nihin, muuqaalka like saara. Waana mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin kommentiyadiina aadka u quruxda badan, waana ii dhiirigelin runtii, aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa. Qisadeena maanta waxa ay tahay gabar yacni looga dhuuntay inta la geeya dal shisheeye markii ay ka degato dalkii, oo markaasi loogu baaqay inay nolosha ayada iyo wiilka markaasi qiyaamo ay uga bilaaban doonto halkaas uu ka dhuuntay. Qaabkuu uga dhuuntay waan isla fahmi doonaa. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar kamid, gabar yacni kasoo jeeda waddan ka mid ah wadamada Carabta. Waxa ayna dhacday 2019kii. Gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa Culaa. Culaa da ahaan waxay jirtay 17 sano. Qisadeeda marka iyadaa ka sheekeynayso oo markaasi ku faafisay Facebooka si gabdhaha ka dambeeya ay ugu noqoto, yani ugu noqoto cibro qaadasho. Gabadhan waxay tiri da-deydu waa 17 sano. Waxaan ahaayay tiri qof wax barata oo waalidkeed iyo walaalaheedna nool. Nolosheenna waxay iska aheeday tiri nolol iska dhexdhexaad ah, wax haba yaraatee naga xumaa maysan jirin. Waxaan dhameeyey tiri dugsiga hoose, dhexe iyo sare, anigoo markaasi raba inaan jaamacadda galo oo markaasi ku jirnay tiri xilligii fasaxa ayaa waxaa dhacdayay tiri meel coffee ama qaxwo aan ka cabayay inaan isku barano wiil dhalinyaro ah. Waa meesha ay ka bilaabanaysay tiri qisada murugada igu reebi doonto. Wiilkii markaan isbaranayay tiri wuxuu ii sheegay inuusan deganayn dalka markaasi ani aan deganahay, uu ka imaaday qurbaha ama wadamada Yurub mid ka mid ah. Sorry, waa inuu ka imaaday Dubai. Bacdeen marka waxaa dhacdayay tiri wiilkii waan isbaranay. Wuxuu yidhaha waalidkaa isoo bar. Waalidkii ayaan soo baray. Kabacdi waan wada sheekaysanay tiri, halkii sheekaa nooga bilaabatay. Marka wuxuu ii sheegay tiri inuu noqonayo oo halkaasi Dubai uu ka shaqaysto oo wadankan uu imaado sanadkiiba mar ama laba mar. Waan soo dhaweeyey tiri, halkaasna waxaa nooga bilowday xiriir jaceyl aan u arkahay inuu yahay xiriir jacayl oo raadkiisu noqon doono guur iyo mustaqbal, laakiin nasiib darro muusan noqon. Almuhiim waxay tiri barashadeenii kadib asagana wuxuu isoo baray gabar walaashiisa oo markaasi deganeed meesha aan ku nooleyn ama xaafadda aynu wada deganeyn. Barasho kadib wiilkan wuxuu ii soo jeediyey inuu iquduubto maadaama uu noqonayo. Bacdeen waalidkay ayaa arrintii usoo bandhigayay tiri, laakiin waalidkay waxay igu dhaheenay tiri noo ma kuu quduubinayno, sababtoo ninkan wax badan kama naqaano, wadanka kuma noolo oo maahan qof beri aan raadsan karno. Gabadha marka gabar waa iska dhalinyaro ama shabaabnimo isaga jirtaa. Waxay tiri anigaa jecel, anigaa ku qanacsan. Aabaheedii hooyadeedii waxay ka dhaadhicisay macnaha in wiilkan loo quduubo. Ugu dambeyntii wiilkii iyo gabadhii waa laisku faraantigeliyey. Wiilkan marka wuxuu sheegay in markii gabadhii loo quduubo, yacni quduubka annaga yacni waa ismehersanaa soomaa, markaan qofka aan isbarano, isjeclaano ama ha isjeclaan isbaratiin, guurkeenu annaga wuxuu ka bilowdaa meherka oo diinteena Islaamka qabto. Laakiin ayagu wax faraantigelis la dhahay marka hore samaystaan, faraantigeliska kadib ayay meher samaystaan. Marka markuu quduubtay wiilkii wuu laabtay, wuxuu ku laabtay meeshii markaasi uu ka yimid oo ahayd Dubai, oo ah inuu yacni meeshaas ka shaqaysanayo. Waxay bilaabeen in ay iskula sheekaystaan internetka ama Facebook, oo qofba qofka kale uu yacni uga sheekeyn jiray. Sheekadoodii marba mar kasii dambeysa Waxay ahayd mid labadooda isku soo jiidaysa. Waxay waayu isguraanba oo waqtigu waqtiga ka dambeysaba, yacni uu sii socdaba. Gabadhii waxay aragtay inuu wiilkaani soo soconin, muddo sanadana ay kasoo wareegatay. Mar walba waxaan dhihi jiray, ay tiri, maxaa kugu dhacay? Waqtigu wuu socdaa, mar horaa ay quduubatay, sanadii xoogaayaa laga joogaa, haddana yaho iskeen oo aan ismehersano. Marka wuxuu mar walba ku dhihi jiray inaa ii sabirtid waaye, waa ogtaa, waa ku jeclahay, adigna waa jeceshahay, anigana ma sahlana shaqadeyda inaan dhaqsi kasoo tago, marka iska sabar. Gabadhi marka waa gabar, nin kale ma shukaansan karto, nin kale lama hadli karto, waa sida qof mehersan oo kale, carabtu saasay u dhaqmaan. Bacdeen marka waxaa dhacday in gabadhaana ay sidii mar walba wuu iska maaweeliyaa. Gabarna dabcan waa iska maskiin, ninku wuxuu dhagaha noogu shubaan iska aaminaa, soo maaha? In mar walba yacni ay dhihi jirtay, yacni aniyo iskeeno ismehersano, laakiin isagu uu markuu qanciyo ay iska xasidi jirtay. Bacdeen waqtiyo badan kadib ama sanado badan kadib ninkii wuu imaan waayey, wadankiina wuu kusoo noqon waayey. Gabadhii marka wuxuu ku qanciyey inuu asagu wato oo fiis usoo diro. Waayahayay tiri. Waalidkeedii haddana ka dhaadhicisay, waxay tiri, hooyo, aabe, wiilkii ay igu darteen ama ay isiiseen ma imaan karo, marka waa inaan ani aadaa. Zeyaa la dhahay, nin aadan aqoonin oo aad hal mar kaliya inta aragta noo keento, xataa quduubka adiga kaa yeelin, see haddana gabadheedii u ogolaanaysaa inuu meel shishe ku geeyo? Mayay tiri, jacaylaa wada gabadha, ma fahanteen? Jacaylkaagu laakiin ha noqdo weligaa mid aqli ku salaysan. Okay, bacdeen gabadhi marka waxay waalidkeed ku qancisay calaacal iyo kadib in ay ninkan ay u safriyaan oo ay safarto. Ayaga marka gabar quduub ah oo aan weli la mehersanaa nin halkaas loo geeyo, xoogaa way ka xishoodeen waalidkii. Xinay usoo mariyeen, xinna cilaan waaye daadan ka siinin, xinay usoo mariyeen, xafladiiray u dhigeen. Dadkii waxay ugu sheekeeyeen in gabadhoodii ninkani uu mehersaday oo sheekadu aysan quduub keliya ahayn. Ugu dambeyntiina gabadhii waxay isku diyaarisay inay u ambabaxdo oo safar yacni ay u gasho dalka Dubai. Waalidkeed iyo walaalaheed waxay ku sagootiyeen ayagoo u arkay inay tahay gabadhoodii meeshay mustaqbalka ka bilaabi lahayd, meeshay yacni marwo ka noqon lahayd, waddankii ay nolosheeda ka aas-aasi lahayd. Laakiin nasiib darro, maxaa dhici doona? Adigaan idinkaga hordhicine, airportkay geeyeen, way macsalaameeyeen. Haddee qofba qofka kale wuxuu yidhi kulanti dambe oo xiise leh. Gabadhi marka waxay tiri, intaan airportka gaarin ayaan wiilkii wacay. Horena wuxuu igu sheegay inuu airportka isaga iga soo dooni doono. Wuxuu i dhahayay tiri, airportka markaad yacni aad kasoo degatid airportka Dubai, yani no, intaad airportka Dubai usoo duuli, meesha aad transit ku tahay, waa inaad ku gashatid fustaanka caruuska oo adigoo caruusad ah, yaalaha min xubba ma istiri, aad iisoo degatid. Okay tiri. Bacay waxay kusii qaadatay ama boorsaday waxay kusii qaadatay fustaankii caruuska. Waalidkeedna meeshii ku macsalaamaysay. Xaajigii ama ninkii mustaqbal ka dhiga laheedna wuxuu ku yiri halkaasaan kugu sugaa. Laakiin nasiib darro, markay airportkii ay ka duuli rabto, intaysan hawada ka bixin ee waxday, taleefonkii waa dansan yahay. Way ku celcelisay, waa dansan yahay. Baxdeen waxay istiri intaasuu isku diyaarinayo inuu kusoo dhaweeyo iyo gurigii iyo waxaasi nafteeda ku qanciso, waa qof wax jecele. Ugu dambeyntii gabadhii airportkii ka duushay. Siduu yacni hore ugu sheegaba, uu dhahay gabar waxaan rabaa aroosad ah in airportka soo wato. Markay transit kusii ahayd wadankii kale ay waxay gashatay fustaankii caruuska, iyadoo caruusad ah ay airportka Dubai ka degatay. Laakiin midda dhici doonta maxaa waaye? Markay taleefonkii ka wacday inuusan ninkaani taleefonba qabanaynin. Way ku celcelisay, way ku celcelisay, wax taleefonoo la qabanayo ma lahan. Waa naf wax rabta ama naf wax jecela. Way ku celcelisay, haba yaraatee lama qabanayo. Qofku markuu wax jecel yahay wuu cudur daaraayo, way u cudur daartay, maybe inuu kuu soo socdo, maybe inuu mashquulsan yahay, maybe inuu mashquul ku jiro, maybe inuu isdiyaarinayo. Laakiin saacado kadib waxaa u xaqiiqsantay inay wax jiraan ama wax qaldan yihiin. Bacdeen waxaa u imaaday dad markaas airport ka shaqeynaya. Maxaa kugu dhacay? Gabar caruusadaa tahay oo taashaa kuu xiran, saacado badanaa inta joogtaa. Markaasay tiri, wiil kida kida ah ayaan meeshaan ku sugayaa, asagaana ahaa ninka ay guursanayo, saasaana fustaankan usoo xirtay. Waxay isku dayeen bal inay taleefon kale ka wacaan. Ayada markii hore waxa ay ka wacaysa waxa ay tahay qadka, is not telefoon caadi ah, because ma haysato. Hadhow hay dhihinina maxaa waay taleefonkay ka wacayso, because ma haysato inuu yacni isqabanaynin telefoonkii caadigaa marka laga wacayo gacanta. Laakiin nasiib darro, Waa badansan yahay. Markii dambe taleefankii khadkii fiirisay, daqiiqado ka horuu ka baxay. Gabadhii waxaa u shidantay murug, xaggee aadaysaa, xaggee wax ka bilaabaysaa? Adigu saacadasay u joogtay oo qof walba meesha kusoo maraayo, kusii maraayo, kusoo maraayo. Markii dambe nin markaas airport ka shaqeeya ayaa wuxuu ku qanciyey inuu gabdho markaas u geeyo meeshaan wax ka barto oo ayagana dalka aan u dhalan, ayadoo kale ah oo yacni waddankan iska degan. Ugu dambeyntii ayadoo murugsan oo isdhehayso, maxaa ku dhacay wiilkii, halkuu ka baxay, talow ma dhintay, waa qof wax jecel, wuxuu qofka yacni isdhihi lahaa, ayay airportkii ka baxday. Gabdhihii ay raacday, gurigii ay geeyeen. Daqiiqad daqiiqad markay laf soo qaadatay ee taleefonka u waceysay, laakiin nasiib darro waaba iska dansan yahay taleefonkii. Way wacdaa, waaba iska dansan yahay, way wacdaa. Gabadhii waxaa u shidantay murug. Maalin markay joogtay ayay waxay istiri, talo waalidkaa maxaa u sheegi doontaa, maxaa dhici doontaa? Waalidkii way kasoo daaleen si qadka uga soo waxayeen, qadkii waa u furan yahay, kama qabanayso. Markii dambe waxay istiri, bal waalidkaa waxaa ku tiraa waa u tegay ninkaygii, waa la joogaa, inay been u sheegto. Beenay waalidkii ka dhaadhicisay. Waxay tiri, ninkii waa la joogaa, ani asagu waa isla joognaa, haddana waa iska daalan yihiin, mar kale aynu soo waceynaa berye. Markii gabadhii ninkii adigu muddo saas ku wada noo dhiib markay dhahaanba ay wax sheegayso, xaajigaaga noo dhiib markay dhahaan ay wax waalidkii yacni ku qancinaysay, ayaa waxaa dhacday markii dambe gabadhii inay murugteedii marmarka si dambe sii siyaaday. Qarash ma haysato, wadankay ka imaata ma ku noqon karto, wadankan dadka mataqaana aan gabdhahaas ahayn. Gabdhihii mar walba waxay dhahaan, haye taleefonka ma ku celisay? Ilaa markii dambe gabadhii dhiiggeedii uu inta dhammaaday, yacni ay ducfi noqotay oo cunto ay cuni weysay oo iska baaba'day oo ayada dhan murugtii ay cunto la cuni weysay, dhiig yari ku dhacday. Dhakhtaray geeyeen. Dhakhtarkii markii la dhigay waxay indhaha ku kala qaaday iyadoo dhakhtar jiifto, waxba aanan ogeyn. Ugu dambeyntii waxaa dhacday marka gabadhii inay xoogaa murugtii iska khafiifido, isku daydo bal inay shaqaysato. Waxay bilowday marka inay shaqaysato si bal ay nolosheeda u maareyso, ilaan gabdhahan ma dul saarnaa kartee. Ugu dambeyntii marka waxay wiil ka baratay meeshii ay markaas ka shaqaynaysay. Wiilkii marka si kululay kula hadashay, ilaa waa qof la dhaawacay. Iyadoo mar walbana waxay isdhihi jirta, talo wiilkii ma dhintay, maxaa ku dhacay, waalidkaa maxaa u sheegi doontaa, mas beentaanaa ku wadi doontaa? Markaas waxay ku tiri, yani wiilkan wuu ka hela markaa, ma oga maskiinkan gabadhan waxaa ku dhacay. Adigu un markay muddo ay tiri, aniga ma raba hadal, ma raba inaan mid la hadlo, ha igu qaldamin. Wiilkan aad ugu hela gabadhan. Wuxuu isku dayay inuu kasbado, inuu waxa ku jiro ama dhibaatada haysato uu balfahmo. Mar walba wuxuu arkaa iyadoo fakarayso, isku meelna way ka shaqeeyaan. Alcumuum markii dambe gabadhii wiilkii wuxuu iskugu kasbaday. Maalin maalmaha kamid ay dhahda, ma rabtaa inaan waxaa ani haysto kuu sheega? Haayuu yiri. Miica anaa ku caawinayo maaha, waxaa iga caawin kartiday tiri. Adigu meel waxay isla tageen maqaayad ah, waxay uga sheekaysay wixii ku dhacay. Xoogaa markay maqaayadii fadhiyeen waxaa soo galay wiilkii ay jecleed, wiilkii ninkeeda ahaa oo quduubka u ahaa oo faraantiga u geliyey inkastuusan mehersan, wiilkii ay wadankeedii inta uga soo dhooftay waddan kale u tagtay oo gabar gacanta ka haysta. Xanuun badana, way rumaysan weyse. Waxay isku dayda inay ka dhuumato, yacni sababtoo ah naaguu gacanta ka haystaa, sidii wuxuu iskula socdaan laba qofoo yacni isjecel. Way tustay. Markay tustay ayay waxay tiri, waa kaasaa ninkii aan raadinayay. Isla markiina waxaa dhacday in labadoodii isla socday, ninkii iyo gabadhii, ay maqaayadda ka heli waayaan, ayadoo isdhehaysa mala hadlaa iyo mala hadashid iyo ka fakaraysa. Isla markiiba way baxeen. Waxay go'aansatay marka inay la hadasho, laakiin nasiib daro markay meeshii ka raadisay way baxeen. Adigu un gabadhii haddana murugtii meeshii kasii bilowday. Maalin kale waxaa dhacday iyadoo shaqada u socotay inay waddada ku aragtay. Markaasi waxay ku tiri, hebel ma tihidoo qofkii daraad aan maqaayadda ku arkaso adiga maaha, maxaa kugu dhacay? Ani heblaayaan ahay. Markaas wuxuu ku yiri, yaa la hadlaysaa, ma aniga ay taqaan? Waa ninkii wadda inta kasoo dhoofiyey xaflad u dhigay ee lacag inta u diray ciddeedii. Ogow, adduunkan wax walbaa ka dhici kara. Bacdeen markay gabadhii ay ninkii tiri, maxaa kugu dhacay, maxaa saan igu gashay? Wuxuu yiri, ha qaylinin, ha calaacalin, waxa igu dhacay daarat inaa ogaatid, aniga waan guursaday. Markaasay tiri, yaa guursatay? Gabadha aa igu aragtaan quduubsaday. Markaasay ku tiri, waay, maxay iga roontahay? Markaasuu wuxuu ku yiri, waxaa dhalay ninka aan ka shaqaynayo, yacni shirkadda aan ka shaqeeyo ninka iska leh. Fursaduna mar ayay kusoo martaa, mar labaad kuma soo marayso. Gabadhii halkii ayay murugo ku yacni ku beegma, murugo ku abuurantay, laamigii dhexdiisii iska fadhiisatay, Iskaal calaacashay calaaca, laakiin wuxuu u taraa taleefankeeda waxaa soo wacay wiilkii yacni jeclaaday oo markaas waddanka ay ku baratay. Waxay u sheegtay wixii ku dhacay. Qof xaqiiqo u jecel uu ahaay. Gabadhii wuu soo doonay, baabuuruu leeyuhu kusoo doonay, meeshii uu ka waday iska daayuu dhahanaa ninkaas xaqiiqadiisa kuu soo ogaanayay. Ugu dambeyntii wuxuu raadiyey si gabadhan uu u helo inuu ninkan uga aargudo. Wuxuu raadiyey marka ninkii, sidoo kale wuxuu soo ogaaday gabadha uu markaas quduubka leeyahay. Gabadhii markuu telefoonkii ku raadiyey, wuxuu kasbaday gabadhii, wuxuuna fashilay sirta ninkan iyo siduu gabar hore usoo qiyaamay. Gabadhii maalin maalmaha kamida waxay bilowday inay dhegta inta kasoo qabato, raacdayso, shaaricana u tuurto, tiraahdana qaa'in aad tahay, gabadhaas usoo gashay. Faraantigana intuu u bixisay u tuurto ay tiraa: "Fiya waryaa, gabar aniga ila mid ah ayaa saas usoo qiyaanta, qaa'in iyo xoolo keliya igu rabtaa." Halkaas ayuu asaguna ku waayay gabadhii. Damaacii xumaa uu yacni gabadha uu ka raacayna xoolo basi ahaayeen. Almuhiim, gabadhii marka wuxuu bilaabay inuu soo waco. Markay taleefankiisii aragtay oo ay hubsatay inuu isagay, way rumaysa weys. Waxay wacday wiilkii markaasi ay isjeclaayeen, wiilkii jeclaa, sorry. Markaasay ku tiri: "See u awoodi? Hebel wuu isoo wacay." Markaasuu yiri: "Shala soo kuma ballan qaadin? Soo kuma dhihin wuu kusoo wici doonaa?" Nafta wax jecel, naftay jeceshaa, wax walba darteeday u samaysaa. Ugu dambeyntii gabadhii waxay isku diyaarisay, maadaama ay aragtay ninkaani inuusan usoo soconin, inay waalidkeed xaqiiqada u sheegto. Waalidkeeday soo wacday, waxay tiri: "Aniga haba yaraatee nin lama kulmin, haba yaraatee ninkayga iima imaan, haba yaraatee maana noqon maryo saas la socda." Waalidkii runtii aaday u murugoodeen. Waxay dhaheen: "See dadkii ugu sheegaynaa? Dadka waxaan ka dhaadhicinaynaahay," tiri, "in la isoo furay," waa iyadoo gabar ah, "in la isoo furay, ninkaan aan isguursanay, laakiin aan issoo fahmi weynay." Alcumuum, wiilkii ka helay marka oo ninkan soo sirtiisa soo fashilay ayaa wuxuu yiri: "Anigaa ku jecel, anigaa ku guursanaya." Gabadhan waxaa la yidhi ilaa ninkii dab ku gubta dambaskana dab u moodaahay, ani nin dambe ma aaminayay tiri. Haddaa i jeceshaa, waa inaad Dubay kasoo safartid, iguna imaatid halkaan ku noolahay iyo meesha aan yani noloshaydu tahay iyo halka waalidkay ku nool yihiin. Okay ayuu dhahay. Kadib wuxuu usoo duulay markay ayada soo aanbabaxday, uu safarkeedii iyo wixeedii usoo dhameeyey, wadankeedii kusoo laabatay, inuu soo doonto. Halkaas ayayna gabadhii iyo wiilkii iskula aqalgaleen. Qisadan marka waxayna tusaysaa ama na fahansiinaysaa qofka ku jecel inuu waxyaabo badan kaaga tanaasulayo, qofka ku jecel inuu adiga keliya inaad yani wax walba qabatid inuusan kugu waajib garaynaynin. Sababtoo ah waad ujeedaa ninkii jeclaa oo jaceylka dhabtaa uu hayay waddan intuu uga soo tago waddan kale u imaaday, kii kalena intuu waddankeedii ka waday oo fustaan u gelay oo oraboor ka dejiyey oo mar qura ka tegay. Asagiina nasiib daro waxa waaye, qof haddaa khiyaantid adiguna ma liibaanayside. Tiina wuu waayey, tii kalena wuu waayey. Halkaas ayuuna wuxuu ku noqday mid labadiiba ku waayey. Waxaan rajaynayaa inaad qisada ka hesheen. Haddaa ka heshay, fadlan like-ta isaar. Waan idinka raaligelinayaa inaan muuqaalka idinku dheereeyey. Tan iyo intaan qisadan qiso lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.